Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu la yeelanay wasiirka hore ee waxbarashada Puntland, Cali Xaaji Warsame, oo ku sugan magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, laguna soo booqday xafiiska uu Somali Channel ku leeyahay dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai. Wasiirka ayaan waxaan weydiin doonaa su-aalo ku saabsan arrimaha Puntland, federaalka iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Mudane, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan gaarka aanu kugu macsuunay iyo TV-ga Somali Channel.
Mudane Cabdirasaaq Shacbaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa iyo adiga iyo dhammaan daawadayaasha Somali Channel meel alle meel ay joogaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waraysigan aad wareysatay.
Waa ku mahadsan yahay, waa aad baad u mahadsan tahay, Xaaji Cali. Su-aalahan ku weydiinayo waxaa ka mid ah Puntland, dowladda federaalka iyo guud ahaanba geyiga Soomaalida, maadaama aada nin xil kasoo qabtay dowladda Puntland tahay, iminkana aad tahay siyaasi. Waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo, maadaama aada wasiirkii ahaan jirtay waxbarashada Puntland dowladda hadda jirta, waxaa jirta dadku su-aalo badan bay isweydiinaya: haddii Cali Xaaji Warsame wasiirka waxbarashada uu ka tegay, siyaasaddii miyuu ka baxay? Maxaa bal arrintaasi dadka u bayaanay?
Shacbaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Anigu runtii siyaasadda kuma soo gelin wasiirnimada. Wasiirka ka hor waxaan isu sharaxay xilka madaxweynaha dowladda Puntland. Runtii waxay ahayd arrin aan u arkay munaasab inay tahay inaan ka qayb galo tartankii loo tartamayay xilka madaxtinimada dowladda Puntland 2014. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tartankaas inaan runtii saameyn weyn ku lahaa. Waxaan ahaa afhayeenkii musharaxiinta oo dhan. Waxaan kaloo ahaa shaqsigii ugu horreeyay musharaxiinta oo yimi magaalada Garoowe, iclaamiyeyna inay Puntland ka dhici doonto doorasho xor ah oo xalaal ah. Kabacdina runtii waxaan ka shaqaynayay sidaan isugu soo dhaweyn lahaa dowladda iyo intayadii musharaxiinta ahaa. Dowlad dadka Puntland waxay runtii igu garanayaan inaan ahaa shaqsigii ka degay laamiga oo booqday ilaa iyo Baran, ilaa iyo degaano badan oo ka mid ah deegaanada fogfogo Puntland. Markii madaxweynuhu ku guulaystay, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xilka madaxtinimada, oo runtii ahayd xil iyo doorasho si fiican u dhacday oo Puntland soo gelisay taariikhda, oo nala kugu mahad celiyey sidaan u maamulay madaxweynihii hore Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, isna xilkii uu runtii si qurux badan u wareejiyey. Madaxweynuhu waa iga codsaday inaan la shaqeeyo, weliba aan kala shaqeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Markaa wasaaradda waxbarashada waxaa la oran jiray wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Intii aan wasaaradda hayay waxaa ka mid ahaa manhajkii lasoo bilaabay 2011 inaanu dhammaystirnay isla sanadkii koowaad oo bishii January, manhajkaas oo ummadda Puntland oo dhan qaybaheeda isku waafaqsan in la dhammaystiro. Waxaa ka mid ahayd siyaasadihii tacliinta sare iyo in lagu la sameeyo commissionkii tacliinta sare maamuli lahaa. Waxaa ka mid ahaa minxada iyo scholarship fara badan oo dowlado fara badan aan la tegi jirinin oo runtii aanu tagnay, dabeedna aan guddi u sameeyey minxadaas maamula, si aysan u noqonin wax wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ay maamulaan, dadka iyo ardada iyo bahda waxbarashadoo dhan ay ku kalsoonaadaan. Waxaa ka mid ahaa safaro fara badan oo wasaaradda xiriirka aan ugu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa dhiirigelinta dhallinyarada. Arrinta ugu muhiimsana taasay ahayd, inaan dhallinyarada Puntland ku dhiirigeliyo inay dalkooda ku kalsoonaadaan, inay waxbarashada xoog saaraan iyo inay dalkooda ka shaqaystaan. Waxaan isleeyahay runtii saameyn weyn baan ku lahaa. Markii xilka layga wareejiyeyna waan soo dhoweeyey go-aanka madaxweynaha, wasiirada cusubna waan u hambaliyeeyey. Waxaana u ballan qaaday wasaaradda waxbarashada madaxdeeda uu ugu horeeyo wasiirka waxbarashada Doctor Abshir iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulkaba inaan la shaqeeyo. Waxay naga codsaday inaan noqdo goodwill ambassador ama safiir nawaaya xasana ama safiir tacliinta iyo wasaaradda waxbarashada u qaraba meel alle meeshuu tago. Siyaasadda kama bixinin, wasiirnimada kuma soo gelinin, iyadana ku dhammaan mayso insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, mudane. Waxaa jirta aad ka dhawaajisay inaad higsiga koowaad siisay dhalinyarada. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo waddanka ka sii yaacaysa marka jaamacadda ay ka baxaan, dhalinyaradu ay waxay qabtaan waayaan, inay isku miidaamiyaan saxaraha, inay badda ka tallaabaan. Maxaad arrintaasi markaad wasiirkahay iyo haddaba aad rabtaa inaad kula taliso dhalinyarada?
Horta asaas waa dhalinyarada waxaa u ah in ay heli karaan number one tacliin taya leh.
Markaa kabacdi inay shaqo heli karaan. Wasaaradda waxbarashada waxaa laga rabaa inay diyaariso qaab waxbarasho oo dhallinyaradaasi ay ku kalsoonaan karaan waxbarashada la siinayo. Waana taan kaaga warramaya manhajkii hoose dhexana inaan dhammaynay iyo sare, tacliintii sarena inaan u samaynay commission gaar ah oo maamuli doona tayada iyo cidda jaamacad noqonaysa. Maa nin walba intuu qol iska furto ama afar qol inuu yahay jaamacad baan ku magacaabaya. Jaamacado tayale dalka inay yimaadaan. Dhallinyarada marka soo baxaysa, markay tacliintii hoose dhexe sare kusoo qaataan tacliin quality leh, jaamacadina jaamacada adduunka laga yaqaan ay noqdeen, waddankana waa ay ka shaqaysan karaan, dibaddana waxbarasho kale u aadi karaan. Intaa waxaa wehesha, maadaama dhallinyaro aan ahaa, waxaan ku dadaali jirana jaamacaadka iyo macaahidda sare tago, dhallinyarada inaan la hadlo, inaan la kulmo, inaan la sheekaysto, inaan soo dhoweeyo, inaan tala siiyo. Waxaana ugu muhiimsanaa Puntland waddan khayraad la weeye. Khayraadka ama xoola ha noqoto ama bad ha noqoto ama tacliin ha noqoto, cidda la rabo inay wax ka qabsadaan dhallinyarada weeye. Dhallinyarada marka inay dareemaan inay siyaasadda dalka wax ku leeyihiin, inay tacliin fiican heli karaan, in madaxdooda ay la kulmi karaan, inay tala siin karaan. Waxaan qabaa intaan wasaaradda joogay waxyaalaha dhallinyaradu aada u xiiseynayeen bay ka mid ahay dowladda inay ka mid noqdaan. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay runtii, rag fara badan baa soo galay mataqaana maamulka iyo talada dalka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu haddaan dalkeena ku kalsoonaano inaanu wax kasta ka samaysan karno, innagaana layna ka rabaa inaanu sacabada biyaheena uga dheragno.
Aad baad umahadsantahay. Inagu weli waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijka waxbarashada. Waxaa jirta Boosaaso iyo Garowe iyo dhammaan deegaanada Puntland iskuullo private ah oo ka furan. Waxaa jirta iskuulladaas inay iskood u maamulaan ardayda, hadday lacag mushahar ahaan lahaayeen, wax dowladda shuqul kulana siday ila tahay inaanay jirin. Ma jirtaa arrintaasna? Sidee bay dowladdu wax uga qaban kartaa? Ma jirtaa waxyaabo badan oo ku sida in dowladda dugsiga hoose ilaa ka dhexe ay dadka free uga dhigto? Arrintaasi dowladda ma ku jirtaa?
Horta waxbarashadu free ma noqon karto. Waxaysan u noqon karinin waxa ugu qaalisan dalkeenna oo la gudbiyaa waxbarasho weeye. Waa in dhismo la helaa, waa in macalin la helaa, waa in manhaj la helaa, waa in qalab la helaa, waa in la helaa gaadi. Waxbarashadu qaali weeye. Adduunka oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin in loo baahan yahay cid walba inay contribution ka geysato. Waalidku dugsiga hoose ilaa $10 buu bixiyaa, dugsiga sare ilaa $20 buu bixiyaa. Dowladdu macallimiin fara badan bay mushaar siisaa. Macallimiin fara badanna waxaanu mushaarka uga helnaa partneriska ama saaxiibada aan leenahay oo EU-du ka mid tahay, oo UNICEF ka mid tahay, oo hay'ado badan nala shaqeeya ay ka mid yihiin. Marka macalinka ardaygii wixii laga qaaday, wixii wasaaraddii bixisay, wixii hay'adihii bixiyeen, waxaasoo dhan baa laysugu daraa si macallinku uu helo mushahar macquula oo uu ku shaqayn karo. Waxaan qabaa tacliintu inaanay marna free noqon karinin. Haddaan hadda statistics ku noqdo shirkii aanu samaynay oo aanu ku qiimeynayna waxbarashada, donorka ama deeqbixiyaha ugu weyn waxbarashada waalidka weeye. Waxay dugsiyada hoose oo dhexe oo keliya waalidku sanadkii waxay ilaa 13 ilaa 14 milyan oo dollar, oo toban toban dollar iyo shan shan dollar ay u bixiyaan. Inta kale ay ku kabaan iskoolada waa ay ka badan tahay. Miisaaniyadda dowladdu waxay ahayd 3% bay ahayd marka aanu wasaaradda imid. Markii aan wasaaradda u qareemay, waxaan dowladdu ku qanacday in loo kordhiyo ilaa 7% laga dhigo, sanad kastana 1% lagu daro. Inkastoo lacagta aan la wada helinin, haddana inay miisaaniyadda ku qoran tahay wax weyn weeye. Maanta haddaan la helinin, berri baa miisaaniyadda laga heli doonaa. Waxaan kaloo aada ugu dadaalay partnerska ama saaxiibadeennu inay dhaqaalaha noo kordhiyaan. Ilaahay fadligiis, maantay wasaaradda waxbarashadu way haysataa miisaaniyaddii EU-da ay ugu talagashay 2016 ilaa 2018. Waana wasaaradaha already miisaaniyaddooda la caddeeyey oo gacanta ku haya. Waxaan rajaynaynaa wax ka fara badan aan helno. Waxaa ka mid ah GPE da ama Global Partnership for Education oo ay iska kaashadaan caalamka oo dhan, oo ay madax u tahay ra-iisul wasaarihii hore dalka Australia. Iyadana waxay xoogga saaraan macallimiinta. Ilaa 850 macallin bay wasaaraddu ka siisaa gunno. Mustaqbalka soo socda 2016 waxaan rajaynaynaa double in laga sii dhigo. Marka wasaaraddani gacan aaminay ku jirtaa, tiim xoog loo qiimalaha ka shaqeeya, guul baan u rajaynayaa. Aniguna waxaan ku qanacsanay intii aan joogay wixii aan la qaban karay, waxaan kari karay inaan karay. Safaradii ugu badnaa baan u sameeyey oo caalamka Carabta leh, oo Etoobiya leh, oo Kenya leh, oo Suudaan leh, oo Sacuudiga leh, oo Qatar leh, oo Kuwait leh. Waxaan rajaynaya waxaasoo dhan ay kasoo baxaan wax la taaban karo. Waxaan u rajaynayaa tiimka wasaaradda waxbarashada inay ku guulaystaan shaqadaas.
Mustaqbalka Puntland wuxuu ku xiran yahay tacliinta.
Aad baad umahadsan tahay, Cali Xaaji Warsame. Warbixintaasi waxbarashada haddaynu halkaas uga gudubno, waxaa tahay siyaasi kasoo jeeda deegaanada Puntland, xilna kasoo qabtay dowladdan hadda jirta. Maxaa farqa u dhexeeya dowladda hadda jirta iyo dowladdii hore Cabdiraxmaan Faroole?
Horta anigu dowladdan ka mid ahaa. Dowladdaad ka mid tahay waxaad ku khasban tahay inaad sheegto wixii wanaagu qabato, wixii ay yani u baahantay in laga saxana in si munaasaba looga saxo. Anigu dowladdan waxaan ka mid ah dadkii sababteeda lahaa inay timaado. Sidaa daraaddeed wixii aan sheegi karo intaan dowladda ka mid ahana waan sheegi jiray, si gaara iyo si guudna waa u sheegi jiray. Waxaan qabaa dowladihii Puntland soo maray oo dhan wax weyn bay qabteen. Waxaa la rabaa dowladba dowladda ay ka dambayso wixi ay khalado inay saxdo, waxay gaari weyday inay isku daydo inay gaarto, waxay qabatay laakiin dhammaystiri weyday inay dhammaystirto. Waxaan aaminsanahay weli dowladda waqti badan baa u haray, shaqo badan baa laga filayaa inay hesho, dad badan inay ma taqaannaa waxay dadka u ballan qaaday baa laga rabaa inay fuliso. Waxaan rajaynayaa inaanan dowladaha ku qiimaynin mid kasta meeshay soo gaadhay, aan ku qiimayno mid kasta maxay qaban kartaa. Dowladda maanta uu madaxweyne ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, fursad badan bay haysataa oo ay ku xaqiijin karto wixii dowladda Puntland ay u ballan qaaday. Waxaan qabaa sidaan hore ula taliyey, waxyaalaha hadda muhimka waxaa ka mid ah barnaamijkii xisbiyada badan iyo democratizationka oo la rabo dadka Puntland inay talada dalka ka qayb qaataan. Waxaa ka mid ahaa hagaajinta nidaamka maaliyadda oo madaxweynuhu mutakhasisba uu ku yahay. Waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha kobcintiisa. Waxaa ka mid ahaa ganacsatada in la soo cesho. Waxaa ka mid ahaa arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka ugu horeeyaan in xoogga la saaro. Waxaa ka mid ah amniga. Waxaa ka mid ah ciidan qaran oo mataqa number leh oo meel kasta gaari kara in la sameeyo. Shaqo weyn baa meeshaan taalla. Waxaan rajaynayaa dowladdu inay ku guulaysato. Anigu diyaar waxaan wixii aan la qaban kara inaan la qabto, laakiin diyaar uma ihi inaan idhaha dowladdu waxaasay ma garanaysaa ay ka hoos baxday ama waxaasay samaysay. Waa dowladda anigu wax ka keenay, waa dowladdan ka mid ahaa, waa dowlad aniga laygu qiimaynayo saan ula tacaamulay, sidaan ula dhaqmo. Guul baan u rajaynayaa. Waxaan ka filayaa wixii aanu ku heshina maanta musharaxiinta ahayn inay kasoo baxdo.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaynu aadno dhankaagii Gaalkacayo iyo xarunta gobolka Mudug, dhowaan waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen dhammaan beelaha, madaxweynuhu jooga. Shirkaas soo aragta?
Anigu horta shirka waan ka maqnaa. Waxaa qorshihiisa lasoo bilaabay intii dowladda anigu aan ka tirsanaa. Shirkaasi wuxuu ahaa shir la rabo in ay Puntland ku tashato, road map cusub iyo nidaam cusub loogu sameeyo, wax alla wixii khaldamay laysku garwaaqsado, lagu saxo. Waxaan qabaa shirkaasi maraaxil badan buu soo maray, weli ma gaarin marxalad dhammaystirka ahayd. Waxay inay ismadu ka qayb galaan, waxay dadka dibadda inay ka qayb galaan. Waxaan qabaa shirka hadda la qabtay bidaaye fiican weeye, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa qabashadiisa wixii ka soo baxayba. Waxaan rajaynayaa waxa ka dhiman oo ay ugu horeeyaan ismada Puntland oo ah cidda Puntland buddhiga u ah, oo la rabo wax alla wixii ku dhex jira in lagu kala saaro, shirka in la dhammaystiro si deg deg ah, Puntland dhaqankeedana meel loo wada jiheeyo, diasporada iyo dadka dibadda inay ka qayb qaataan, guud ahaana Puntland meeshay u socoto iyo qaabkay rabto inay wax u qabato inay isu caddayso weeye. Waa in la og yahay Puntland meeshay u socoto, dowladda keliya maaha, dadka shacabkana waa inay la socdaan. Marka bidaayo fiican weeye, laakiin shaqadii weli ma dhammaystirmin.
Waxaa jirta in dhowaan la magacaabay maamulkii Galmudug oo madaxweyne Cabdikariim Guuleed looga dhigay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Dhowaan wuxuu magacaabay wasiiro. Ma is leedahay waxaa isu soo dhowaan kara xiriirka dowladda maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland?
Anigu waxaan ka hadli karaa oo keli ah xiriirka Puntland iyo Galmudug. Wixii nidaam iyagu dhisanaya wax iyaga u khaasa weeye. Annagu intaan horena waa u caddaynay, Puntlandna waa caddaysay, annagu maamulka gobollada dhexe ee koonfurta Mudug iyo gobolka Galguduud waa soo dhaweynaynaa. Waxaan qabnaa inay Puntland dan ugu jirto in maamul halkaa laga sameeyo, dadka Soomaaliyeedna dan inay ugu jirto, mustaqbalka Soomaaliya iyo musaalaxadana inay dan ugu jirto. Laakiin waxaa keliya khilaaf ka taagana waxay ahayd maamulkaasi wuxuu ka kooban yahay. Waa maamulka meel gaara horaa loo sheegay. Waxaan rajaynayaa in ay maamulkaasi uu noqdo maamul daris wanaag kula noolaada Soomaalida inteeda kale, ama ha noqda dhinaca Beledweyne ama ha noqda dhinaca Puntland. Waxaa laga rajaynayaa Soomaaliya waxay u socotaa walaalnimo, waxay u socotaa maslaxad. Dadka degaanka ku nool wax badan baa ka dhexeeya, waa dad wada dhashay, waa dad xidid iyo xigaala, waa dad Soomaali ka kooban.
Waa dad 23 sano nabad ku noolaa. Heshiiska ay sameeyeen madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Jenaraal Caydiid Maxamed Faarax Caydiid. Waxaan qabaa inay mudan tahay dadka in fursad la siiyo, nabadda laga shaqeeyo, maamulkii imaanayaana uu qayb ka noqdo sidii ummadda Soomaaliya la isugu soo dhaweyn lahaa, maslaxadna looga wada shaqeyn lahaa.
Waxaa jirta, haddaynu intaa uga nimaadno gobollada dhexe iyo gobolka Mudug ee Puntland iyo shirarkii halkaasi ka dhacay dhowaan, xiriirka dowladda federaalka iyo ma fiicna Puntland sida la sheegay. Arrintaas maxaad ka oran?
Runtii horta annagu markii aanu doorashada gelaynay, waxyaalihii aanu doorashada ku gallo asaaska ahaa waxaa ka mid ahaa in la rabo in la wanaajiyo xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe. Arrintaasi waxay ahayd waxyaalihii aan ku gallay. Waa bilownay. Anugu waxaan madaxweynuhu ii diray Xamar, anoo 2 usbuuc wasiira baan tegey. Inkastoo arrimaha waxbarashada aan ka hadlayay, arrimo guudna waa ka hadlayay oo ah isu soo dhowaanshaha iyo wadahadalka ee maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Puntland. Intii aan Puntland ka tirsanaa wax badan baan la qabanay. Waxaa ugu dambeeyey markii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu dowladda magacaabayay, waa nagii tagnay iyadoo saddex jeer ay suurtogeli weyday dowladdii in la magacaabo. Waanagii ka qayb qaadanay sidii dowladda loo magacaabi lahaa. Madaxweynahaan soo dhaweynay, ra-iisul wasaarahaan soo dhaweynay. Waxaan qabnaa inaysan Puntland keligeed guulaysan karinin, dowladda dhexena keligeed guulaysan karinin. Haddii dowladda dhexe ay u fakarto inay iyadu tahay dowlad dowladahoo dhan maamusha, in kulli ay koob koob yar inta kale ku fariisiso, waddankii ay wax walba maamusho ilaa heer gobol ilaa heer degmo, waa ay fashilmaysaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa dib u heshiisiin, waxay ku jirtaa isu soo celin. Dowladdani waa dowlad dib u heshiisiin ku timi. Waxaa laga filayaa waxa weeye inay ummadda isu soo dhaweyso. Waxaan qabaa in laga rabo dowladda federaalka inay kaalinteeda ka soo baxdo. Waxay samaysay guddiyo aan la isla ogeyn oo maamulada aan lagala tashanin. Constitutionkii ma dhammaystirinin, nabad dadka mataqaana musaalaxadii iyo dib u heshiisiinta ma aysan dhammaystirinin. Maamulada qaarna waa garab istaagtay, qaarna waa ku istaagtay. Yacni wax fara badan baa ka khaldamay oo aan aaminsanaya maanta sanadka uu haray inay hadday dib ugu noqdaan ay sixi karaan. Anigu waxaan qabaa Puntlandan waxay ugu jirtaa inay dowladda federaalka xiriir fiican la leedahay. Dowladda federaalkana waxay ku jiri kartaa, maslaxadna ugu jirtaa, inay Puntland iyo maamulada kale oo dhanba ay xiriir fiican la leedahay, inay ogolaato inay maamullo sharciya yihiin. Waad la socotaa, Puntland keligeed baa ka ah maamul ee dowlad goboleed ah sida ku qoran constitutionka. Maamulada kale oo dhan waa ku meel gaar. Sidaa darteed Puntland sabab bay u ahayd dowladda hadda dhalatay, sabab bay u ahayd nidaamka federaalka. Shirkii Garowe 1 iyo Garowe 2 baa asaaska dhig, Gaalkacyo Declaration ayaa asaas u ahaa. Marka in la yidhaahdo Puntland ha la ignore gareeyo, macnaheedu waxa weeye waxay ku dhalatay dowladdaani inay meesha ka baxdo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dib heshiisiin, waxay u baahan tahay walaalnimo. Cidda timaada dowladda dhexe waxay u baahan tahay inay u fahamto in ay dadka wakiilka tahay, horumarkiisa inay ka shaqayso, mustaqbalkiisa inay ka shaqayso, mashaariicda horumarinta inay ku garab istaagto, amniga inay kala shaqayso. Laakiin inay intaasba caqabad ku noqoto waa nasiib darro weeye. Waxaa laga filayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iyo Cumar Cabdirashiid inay ka shaqeeyaan sidii ummadda Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay dib isugu soo noqoto, wada shaqayso, walaalnimo inay u horseedaan isoo dhawaansho. Puntlandna waxaan qabaa inaysan wax uqdada arrintaa ka qabinin.
Waxaa jirta higsiga 2016-ka, ballanqaadkii markii laga baxay kumeel gaarka oo loo gudbay dowlad dhammaystiran oo federaal. Waxaa jirta in la yidhi 2016-ka waxaynu higsan doonaa in ay dadku codayn doonaan. Dhawaana dowladda federaalka waxay sheegtay inaan lagaba gaadhin oo sidii hore loo codaynayo, baarlamaanku codaynayo. Arrintaas ka war.
Horta dowladdan markii la doortay 2012, waxaa lagu doortay waxay ahayd mandate cad oo la yaqaan. Mandate-ka waxaa ugu horreeyay maamulada inay si xalaala usoo dhisto. Waxaa ka mid ahaa constitutionka ama dastuurka dalka inay dhammaystirto si wadatashi ah. Waxaa ka mid ahaa in ay dalka amnigiisa soo celiso oo ka qayb qaatay sida loo soo celin lahaa. Waxaa ka mid ahaa inay ummadda u diyaariso commissionskii ama guddiyadii qaran oo maamulada lagala tashaday oo iyana ay dhammaystirto, ama ha noqdo guddiga xuduudaha ama guddiga dib u eegidda dastuurka ama guddigii, ma garanaysaa, mataqaanaa commissionka electionka. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay dowladda dhammaystirto. Waxaa muuqata inay dowladdu ku satay inay intaasoo dhan qabato. Maantay Soomaaliya waxay taagan tahay meeshii 2012. Waxaa la garan la'yahay halkee loo socdaa. Dowladdu markay shirkii timid bishii mataqaanaa soo dhaafay 29-ka, 30-ka bishii July, intay la tashan lahayd maamulada kale waxay la timid wax ma aanaan qaban, waxna ma qaban karno.
Waxay ka hor maamulada in la fadhiisato in wax loo midaysan yahay oo ummadda Soomaaliya o dhanba u midaysan tahay ee loo soo qadimo ummadda. Mar hadday tiri anagu waxma qaban karno, waxay noqotay marka in maanta la yidhaahdo ummadda la weydiiyo halkee la aadaya. Already waxaa lagu dhawaaqay in shir la isugu yimaado. Puntland waxay teegtay inay diyaar u tahay inay shirkaa martigeliso, ummadda inteeda kalena waxaa qabaa inay la qabto. Waxaan qabaa maanta in loo baahan yahay in si xalaala oo walaalnimaa loo wada hadlo, shir la isugu yimaado, shirkaasna ay ka soo baxdo meesha Soomaaliya u socoto, qaabkii doorashada loo samayn lahaa, qaabkii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, qaabkii nabadda loo keeni lahaa, qaabkii ciidan qaran lagu dhisi lahaa inta aanu ciidamo ajnabiya aanu ictimaadayno, iyo qaabkii guddiyadii iyagoo xalaala loo soo samayn lahaa. Fursaddaasi way muuqataa. Waxaan qabaa in loo baahan yahay in la dedejiyo inta aan la gaarin 2016. Soomaaliya waa inay heshaa qaab ay isku waafaqsan tahay oo doorashada u dhacda 2016.
Inagoo ugu dambeyntii marayna gabagabadii barnaamijka, waxay dadku hadalhayaan in Cali Xaaji Warsame uu jeedo dhanka iyo dowladda federaalka. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Anigu Soomaali baan ahay. Haddaan joogo dhinaca maamulada sida Puntland oo kalena waana kasoo shaqeeyey, diyaar baan unaan ka shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Haddii loo arko inaan wax ka qaban karana, diyaar baan u ahay. Waxa weeye sareeda iyo nin u nool warkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Shacban.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad kusoo gunaani lahayd ood ugu baaqi lahayd?
Waxaan qabaa anigu Soomaaliya maanta fursad bay haysataa ay dib ugu soo noqon karto khariidada adduunka. Waxay haystaa fursad ummadda Soomaaliyeed si fiican oo xalaal loogu walaalayn karo. Waxay haystaa fursad Soomaaliya oo xora lagu dhisi karo. Waxay haystaa fursad ciidan qaran oo Soomaaliya lagu dhisi karo. Waxay haystaa fursad dhaqaalaha dalkeenna soo gala si wanaagsan oo ammaano ah ummadda loogu qaybin karo, looguna khidmayn karo. Waxay haystaa fursad khayraadka dalkeenna ku jira looga faa'iidi karo. Waxay haystaa fursad caalamkaan u muujin karno inaan nahay dad han leh. Keliya waxaa ka maqan dadkii siyaasiyiinta ahaa oo hanka lahaa oo ummadda isu keeni lahaa. Soomaaliya intaasay sugaysaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu inay yimaadaan dad han leh oo jeebkooda ka weyn, jeebkooda waxa gelaya ka weyn, oo ka qabiilkooda ka weyn, ee ka hadlaya Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda. Rajo badan baana ka qabaa insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay waraysiga khaaska aadna siisay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka aan ku wareysanay wasiirka hore waxbarashada Puntland, Cali Xaaji Warsame, oo lagu soo booqday stuudioga macsuumada aan u sameynay. Waad ku mahadsan tahay barnaamijka.